Aan dib ugu laabanna muuqaalkan. Xilliga muuqaalkan waa 25-kii Diseembar 2020. Halkanna waa meel aan ka fogeyn isgoyska Zobe ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaa muujinaya qof dhar shacaba wata oo rasaas ku furaya dibadbaxayaal ay hogaaminayaan hablaha wata codbaahiyaha. Ninka dharka shibilka ah wata ee bastoolada ridaya waa Daahir Cabdiraxmaan Maxamed oo ah sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, oo dibadbaxayaasha uu rasaasta ku furayana ay hormuud u yihiin Deeqa Muxyidiin Soomaali iyo Nasteexo iyo dhallinyaro kale oo ka tirsan xisbiga Wadajir. Muuqaalka wadajirka ah ee maanta ee Daahir iyo sidoo kale gabdhihii uu rasaasta ku furay waa uu ka duwan yahay kii hore. Halkan waxaa xal looga gaaray wixii dhacay oo Daahir ayaa garowsaday inuu cafis weydiisto Deeqa Soomaali iyo Nasteexo iyo dhallinyaradii kale ee uu rasaasta ku furay ee ka tirsanaa xisbiga Wadajir, walow wax khasaare ah uusan ka soo gaarin. Taliya Daahir ayaa cafis weydiistay dhammaan dhallinyaradii uu rasaasta ku furay xilligaas.
Maanta waxaan joogaa gurigii xisbiga Wadajir oo ay joogaan gabdhihii walaalahay ahaa oo ay waxna kala gaareen, si shaksiyana aniga ay wax noo kala gaareen, ayagoo ku banaanbaxaya isgoyska Banaadir. Arrintaasoo ahayd xabado aan kor ugu riday gabdhaha anigoo ku soo baxay meeshaas ayagoo banaanbaxaya. Arrintaas oo si qalada aniga iiga dhacday ayaa waxaan ka dalbaday cafis inay i cafiyaan, cafiskaasoo inay iga aqbalaan aan ka codsaday, waa iga aqbaleen insha Allah.
Deeqa Muxyidiin Soomaali iyo Nasteexa ayaa dhinacooda cudurdaarka ka aqbalay Taliya Daahir.
Ugu horeyn waxaa mahadsan Ilaahaygii maalintan nagu simay. Maanta waxaa garabkayga taagan walaalkay Daahir oo 25-kii Diseembar aada ogeydeen annagoo banaanbaxeena in uu nagu xabadeeyey Banaadir. Walaalkay Daahir maanta Ilaahay wuxuu u qadsay inuu soo garaabsado qaladkiisii, wuxuu noogu yimaaday inuu naga dalbado cafis, annagana waa cafinay si niyad sami leh. Waxaan rajeynayaa in ciidamada Soomaaliyeedna ay fariin u noqoto oo aysan mar dambe shacabkii ay u ahayd inay ilaaliyaan iyo sharciga aysan ku xadgudbin. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa walaalihii maalintaas nala joogay ee maanta halkan ka maqan inay walaalkay Daahir ayagana cafiyaan, iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee nala xanuunsaday ee arrinkaas dhibsaday ayagana cafisaan uga dalbaya. Walaalkay Daahir waa ku cafiyey, Ilaahayna ha ku cafiyey insha Allah.
Waa kaa qaado.
Waxaan uu noogu yimi walaalkeena Daahir saaka inaan si niyad la wada cafino, aniga iyo walaalahaygii maalintaas dhibka nala wada gaaray oo dhibaatadaas ay maalintii nagu soo martay isgoyska Banaadir. Walaalkayga Daahir, si niyad la ayaan kuu cafinay. Shakhsiyan aniga si niyad la ayaan kuusii cafiyey.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Nabadoon Abuukar Geney.
Waa farxad in Daahir gartay, walaalkeen Daahir inuu gartay inuu gabdhihii walaalaha ay ahaayeen uu ka dalbo cafis, isagoo gartay inay si dastuuriya xaq u lahaayeen inay bannaan baxaan, asna uu dastuuriga xaq ugu lahaa inuu ilaaliyo oo aanu xabadayn. Walaalkood Daahir haddii uu gartay intaas, Daahir waa ku mahadsan yahay. Walaalaha Deeqa iyo Nasteexana waa ku mahadsan yihiin inay garteen iyagana inay cafiskii aqbalaan.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.